Warbixinta akhrinta labaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Shirguddoonka, xubnaha sharafta leh, guddiga wadajirka ah ee ku-meelgaadhka ah ee labada aqal, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo, wuxuu halkan idinku soo gudbinayaa warbixinta akhrinta labaad ee hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha. Hindise xeereedkan oo labada aqal soo gaaray Noofembar 6deedii 2024, waxaa labada aqal oo wada jira akhrintii koowaad ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee 11kii Noofembar 2024, iyadoo guddoonka labada aqal ay si rasmi ah ugu wareejiyeen guddida kumeelgaadhka ah ee labada aqal una xil saaran xeerarka la xidhiidha doorashooyinka iyo axsaabta. Guddiga oo kaashanaya howlwadeennada iyo sharciyaqaanada labada aqal wuxuu gudagalay ka baaraandigidda iyo akhrinta hindise xeereedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha, isaga oo qodob qodob u akhriyey hindisahan. Guddigu wuxuu la tashi la yeeshay khubaro ku xeel dheer doorashooyinka oo caalami ah iyo maxalli ah, iyadoo khabiir ka socday Puntland uu nala wadaagay casharadii iyo waayo aragnimadii laga bartay doorashooyinkii ka dhacay Puntland. Guddigu falanqayn iyo dood kadib waxa uu wax ka beddel, ku daris, ka dhimis iyo toosin luqadeed ku sameeyey qodobada qaar ee hindise xeereedka kor ku xusan. Haddaba, shirguddoonka iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan lifaaqa hoose ee isbarbardhigga si aad uga gudataan waajibaadkiinna dastuuriga ah. Ugu dambayn, shirguddoonka iyo xubnaha sharafta leh ee baarlamaanka, guddigu wuxuu diyaar u yahay dhegaysiga fikradihiinna ku aadan hindise xeereedka kor ku xusan, annagoo tixgelinayna tixgelin gaar ah siin doona soo jeedimaha xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gebagabadii waxaan ku soo koobayaa halkudhig xasuus mudan oo khabiirkii Puntland ka socday uu yidhi oo guddida halkudhig u noqday, oo ahaa: haddii ay waqooyiga Gaalkacayo laga codeeyey, maxaan looga codayn karin koonfurta Gaalkacayo? Waxaan is leeyahay hadalkaasi dadku waa isku mid, deegaan nabaday wada degan yihiin, codayn nabad ah oo ururada iyo xisbiyada ku dhisan haddii waqooyiga Gaalkacyo ka dhacday, koonfurta Gaalkacyana way ka dhici kartaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.